Muraad iyo Cabdishakuur Cidin inay eedayma isu jeedinayeen ama ay ka wada hadlayeen miidiya. Waxaa dhacday dhowrkaa sannadood nimankaasi ay wada hadlayeen, madaxdu way isqabanaysaa, wax midna uu dan u arkay, midna uu deelqaaf u arkaa, la isku qabanaya. Hadday doonaan waa la wada hadlayaa. Waa niman laba degmo maayaraka ah, hogaamiyayaala. Waxaa dhacday maalinta ay nimankaasi wada hadlaan, waxaa dhacdaa in Gabiley ilaa Berbera ilaa Hargeysa kiyuu la soo galo oo niman xildhibaanna sheeganaya iyo qaar la yidhi garyaqaanaha bay sheegteen ay miidiyaha soo galaan oo ina Muraad ku duulaana. Dadku waa kala dhaqan. Somaliland aynu ahaano, laakiin dhaqannaa la kala leeyahy. Dhaqankayagaa wuxuuna farayaa in labadaa nin ee madaxda ah iyagu ay wada hadlaan. Haddii aanu dhexdhexaadin karo waa dhexdhexaadinaynaa, laakiin inaannu hiil ku soo fadhiisanno oo qabyaalad macasa iyo qolo ku soo fadhiisanno, arrimahaasi culturekayaga ayaana faraya iyo dhaqankayaga inaanaan taa samaynin. Waxaa dhacday inuu Cabdishakuur Daraato qabtay clip uu maayarka ku durayo. Sidii ay ahaan jirtay ee caadada ahayd ee looga bartay ayaa inamo hadleen, nin xildhibaan sheeganayo Gabiilay ka hadlay. Waxaannu kaloo la sii yaabnay, bal kuwa Berbere ka hadlaya xildhibaanadiisa ah haba hadleene, maalin kasta inamada Gabiley iyo Hargeysa jooga ee miidhiyaha soo gelaya isla daqiiqadiiba ninkaa weeraraya. Waxay u qaateen malaa ninkaasi inuu geed abakor yahay. Waxaa jiri jiray geed meel ban ah keligii ka taagan oo geed abakor la odhan jiray. Geedkaasi keligii buu ahaa. Ina Muraad geed abakor bay u qaateen. Waxa weeye horta annagu kalsooni baanu ku qabnaa, isagaanu ku kalsoonna inuu afkiisa nin walba iskaga celiya waddo ku marinayo. Laakiin arrintani arrin aanu u dul qaadanayna maaha. Maanta cid walba waa fasaxaynaa. Waxaan anigu maanta halkan u soo galay inamadaa Gabiilay ka hadlay xildhibaanada sheeganaya safar ay Berbere ugu safraan oo inay Cidin ugu shaxaad tagaan ayuu horta kaasi u ekaa. Waa kaa dhicisoobay, safar kuu noqon maayo. Haddii maanta kadib nimankaasi waa niman odayaala, waa niman madaxa ummaddaa soo dooratay, maaha inay yooyootamaan oo ay iyagu miidhiyaha isu galaan. Waxa weeye wax kalaa looga baahan yahay. Haddii aynaan dhexgal iyo nimankaa heshiisiis aynaan ku dhexgeli karaynin, maanta maalinta xigta ninka soo fadhiista ee dambe miidiyaha soo fadhiista ee ninkaa ina Cidin iyo ina Muraad dhexdooda soo gala, waxaanu ku fasaxaynaa ragaannu uga taagla'nahay. Waxaa jira nimanka miidiyaha soo fadhiisan jiray niman garyaqaana sheeganaya. Nin garyaqaan sheegan jiray oo la yidhi waa garyaqaan. Garyaqaanku miyaanu ahayn kii ummaddu ay igma jirtay ee ummadda xaqooda dooni jiray ee ummadda dhexdhexaadka u ahaa ee dunida meeshuu doono obinka u ahayd? Garyaqaan ba ay baa tahay. Waxa weeye maanta kadib waxa weeye Berberana ina Muraad kama xigtid, ummadda kula degan baanu nahay. Nimankaa madaxda ah haddii aadan garyaqaan oo heshiis iyo wanaaggooda ku dhex gelaynin, adigana waxaanu ku nidhi garyaqaan ba ay baa tahay. Maanta kadib ninkaa ha hor imanin. Nimankaa odayaasha ah weeyaan waa talo. Waxa weeye niman odayaalaad tihiin, niman madaxa baad tihiin, laba degmo ayaa laydiin doortay. Markii hore ummaddaa idin dooratay, markii dambe annagaa maareed ka dhigno idin dooranay. Waxa weeye annaga gulcub bay nagu tahay inaa miidiyaha isu fadhiisataan. Waxa weeye arrintaa waxaanu idin leenahay ummadda reer Somalilandna raalli gelin mayso, degmooyinkii aad ka soo jeedeen iyo dhulka madaxda ka ahaydeenna raalli gelin mayso. Arrintaa waxa weeye sidaa inaa wax ka beddeshaan oo aan maanta kadib aanay dhicin. Taasina waa taasoo waa talo.